Iga galay meel hebla.
Aad baa umahadsantahay Xasanow.
Meel hebla ma haysid iyo caynabaa kaa maqan iyo waxaasi ma shaqeeyaan.
Aad baa umahadsantahay.
Aniga dadkan deegaankan dhaqaalahoodii ma igu soo dhacayaan? Sharciyad ma u haystaa? 10 sano kadib xataa waxaan rabaa ina ha gaadho hadday doonto. Anigaa dhulkan deegaan ahaan u maamulaya.
Aad baa umahadsantahay.
Inaad meyntii reer bajad ahayd ee waxaad u malaysaa goboleed inaad noqotee.
Aad baa Ninkaad walaalay, Nimankaada dhashaasna.
Deni kusoo shiid.
Ikaad walaal, ikaadi. Nimanka Isaaq waxa way xaq ba u leeyihiin dabcan, ha hadday dee kula doodi karaan nimankaa Khaatumo waxa way halkaa istaagay kule maanta tanay noogu badisaa. Waxa way haddii jiraan dee rag doodi karaa waa soo gali karaan golaha. Marka insha Allah yaa Jaabir baa siinaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa la maqlayaa, meel xun oo marayaa.
Aad waa lagu maqlaa, mudka naga yar gal markaad mashquul tahay saaxib, adoo raalliya.
Aad iyo aad. Waaye, horta dhammaan waan idin salaamayaa. Dadka Soomaalida la yidhaahdo horta meel ay u kala socdaan oo Ilaahay abuurta ma jirto. Afar jabhadood baa dalkan ka soo dagaalamay. Waxaa la rabaa meesha ay wax ka imanayaan in la eego, ma aha inaad eegto.
Kamaanaan hadlin waxa anagu waxa way topic inaad fahantaan jeclaan lahaa walaal. Jaabir.
Waxaa la rabaa inaad
Markaa daba geynaa.
Topigu muuna ahayn.
Topiga Somaliland macnaha yar iyo weynba waxay aaminsan yihiin oo isticmaalaan waxa weeye Somaliland annagaa leh, Isaaq ahaan annaga ayaa leh. Marka maybe dee deegaano dad kale ku xisaabtamayaan baan u maleeyaa. Marka Somaliland iyo Isaaq in la isku daayo oo intii awood raacisanaya dee ku darsadaan xisaabta, intii awood ka reebtana waxa weeye iska reebaan bay tahay. Marka aragti noociyeed ka qabtaa ma leedahay waa gar bay ku joogaan oo yar iyo weynba inay aaminaan waxa weeye Somaliland in iyagu leeyihiin oo soo kaada cabeen, dadkuna shaqaan shaqadooda hayn inay hayaan dadka ka duwan. Markaa Isaaqa soo dhow markaa.
Suldaan, muran kuma jirto, muran kuma jirto. Somaliland nimankan ayagaa iskale, waa ownership, waa gurigoodii, waa xaafadoodii, waa xaggeese Somaliland xaggee la yidhahdaa? Marka waxaa la rabaa markaad tiraahdo Somaliland in la isla fahmo meesha Somaliland la yidhahda, la rabaa in la isla fahmo waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, iyagana iskale, muran male, waa gurigoodii. Soomaalidu waa inay ku ixtiraamto, waa magac ay samaysteen, waa nidaam ay samaysteen. Soomaalida way kaga degeen. Soomaalida intii ay ku abuse karaan ee iyadu ogolaatana, qofkii ogolaaday yidhahda war aniga hala abuse, it's okay, because waa abuse, waa qabiil qabiil xoog ku haysta wey, ma aha dowlad dowlad.
Wakaa hadalku aad iyo aad.
Nidaam kama jiro dowladnimo oo magaranaysa.
May, wakaa pointigu waa good point.
Waa go'ay miya? Ha, ma aha qofkii ogolaada ee la abuse iyo yidhahda abuseka anuu qabiil anoo kalaa iyo abuse waa okay weeye hadduu happy ku yahay. Samarno baa ogolaatay. Nimanka la yidhaahdo ii sheegay dad qabiilo yaryar oo fara badan baa jira oo meesha iyagana ogolaaday. Qofkii ogolaada qabiil qabiil kale inuu xoog ku haysto oo yidhaahda aniga okay baan ku ahay, dareenkaagaan kugula shaqaynaya, because of nimanka la yidhahdo Awdal State of Somalia waxay ahaayeen dadkii dowladnimadka Soomaaliya gacanta ku hayay bay ahaayeen. Waa dadka si gooniya loo eeganaya ahayd, because of Soomaaliya markay nabadda ahayd Awdal State wuxuu ahaa nambarka ugu sarreeya waqooyiga. Markii soo iyagu nimankaas mayna dagaalamin oo jabhad mayna lahayn. Marka aniga waxay la tahay nimankan in lagu qiimeeyo, lagu sharfiyo saddexdooda magaalo. Ninkii kale asagu
Adigu halkaa su'aalaan kaa weydiiyey, Isaaqu ma aaminsan yahay markaa xaq ba u leeyihiin Hargeysa, Burciyo, Berbera intaa inay Somaliland u qaataan? Laakiin aragtidooda intaa ma dhaafsan tahay bay kula tahay, mise waxa weeye Somaliland dee qabiilada dego oo dhan bay ku xisaabtamayaan maadaama ay leeyihiin Isaaq ahaan annagaa le Somaliland? Adi see kula tahay, ma Hargeysa, Burciyo, Berbera ku xisaabtamayaan?
Okay, even may ilaa iyo meesha la yidhaahdo ii sheegay Garowe afkeeda yaa u xisaabsan, laakiin ninkii ka diida ee yidhahda "This is my home,"
Markaa xisaabta way ka reebayaan.
Waa okay.
Ma in haddii awoodi u diido macnaha awood Halkaa ka reeb.
Way ku darsanayaan. Hadday awood awoodda hadday waxaan kuu leeyahay qofkii isagu qofkii awood u diiday waxa weeyaan waa qofka yidhaahda "Warniyow, aniga iima iman kartid, awooddeedaan isticmaalayaa, anaa iskale dhulkan, I don't know you," haddaad tiraahdo dee choice male.
Waa gartay.
Kii ogolaada laakiin sida Awdal oo kale, it's okay, iyaga happy ku ah, waxba lagama qaban karo. Somalilandna way ku darsanayaan, qofkii diidana wuu ka tegayaa.
Aad baa umahadsan tahay Axmed baan siinaynaa. Ha, waa hadal wanaagsan runtii. Intii awoodi raacisay inay dee xisaabta ku darsadaan waa leeyihiin Isaaqu. Intii awood ka reebtana dee inay awooddaas markaa iyo tamartooda isticmaalaan, aaminaan deegaankooda iyo intay Saaq macnaha leeyahay inay Somaliland.
Markaa ku magacaabaan oo ay yidhahdaan tan anaa ugu soo kaada cabbe, aabbahay baa u dhintay, awowgay baa u dhintay, xaq ba u leeyihiin. Intii dee waxa tiraahda qabiil baan ahay anigu, deegaanna waan leeyahay, cidna dulmiyi maayo, laakiin deegaankayga iyo dhulkayga waxa way qaadaya.
Asalaamu calaykum ogaas.
Soo dhowa Caliya.
Ogaas, xagee ka baxda ku waayay horta?
Aniga miya?
Maasha Allah, ku salaamay.
Waan mashquulsan ahaa baryahan, maa soo galo, waa ka yara dhacay meesha.
Maasha Allah, maasha. Horta haddaan maaragtay ii sheeg ka hadalno qodobkan maanta yaallo, waa run horta reete Somaliland waa honor of Isaaq, Isaaqa iskale, waa sax, waa runtood. Laakiin wallaahi waa dhaartay oo bilaahi waa dhaartay. Horta dadka shacabka iska daay, laakiin nin kastoo madaxa ama nin kastoo siyaasi oo Somalilander oo Isaaq aan dhaho Somalilander oo Isaaq wuu og yahay in aysan go'aynin Somaliland weligeedna, wax Somaliland aysan jirin, laakiin waxay rabaan inay ku jiitaan cagaha dadka waqooyi degan, ay ku sabudsadaan rabaan hadhow ay Soomaaliya kula xisaabtamaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi way ogyihiin, they knows midka ugu hooseeyo oo dowladda ku jiro kan u koreeyo, they knows inaysan go'ayn, laakiin waxay rabaan dad ay lugaha ku qaataan ay ku jiitaan Ee hadhow muxuu ahay dhahaan waqooyiyaan nahay oo macnaha ay sadkoodii ku qaataanay rabaan, laakiin they knows inayna go'ayn, way ogyihiin, ma fahantay?
Garaaca shaashadda inoo garaaca inoo gaarsiiya 10-ka insha Allah.
Laakiinse cid kastoo iska dhiciso kir iska tiraahdo waa kan hadda qolama aan arkay maalina waxay dhahay Soomaaliya kursiga Soomaaliya ee ku fadhiya United Nationka Somaliland iska laho, waa noogala qaadayaayo, Soomaaliya waa la baabi'inayaayo. Bal waxay isugu sheekeynayaan dhegeys, waxaa lagu daraa Etoobiya, qaar lagu daraa, qaar halkaanaa lagu daraa, waaba la tirtiraaba, kursiga annagaa iskale. Waa dad qiyaaliga ku sheekeynaya. War haddaa kursiga adi leedahay, wuu ku soo maray 1990gii, ku soo maray janis, maxaad Soomaali u xambaari weysa? Soomaali weyn maanta waa adaa lagaa hebaysana lagaa raadi lahay Soomaali maanta. Marka Somaliland waa run, waxaa la leeyahay waa runtood, Isaaqa iskale, laakiin waxaa aqli yar ninkii daba raaco ku daba jiinto cagaha lagu qaato, taas qalad. Laakiin dadkan reer Sool bannaankay iska dhigeen ama maaha dowlad ma naqanayaan, dowlad maaha, dowlad may iyaga dowladaan hama iyagaa ku dheheenba. Waa dadkan waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, meel walbaa laga ixtiraafay, way og yihiin. Asaga naftirkiisa dhul ma haayo, calan ma haayo, waxba ma haayo, dowladnimuu sheegana, laakiin asagaa maantaba ka fiican Soolaa ka fiican oo maanta
Walaal, adoo raalli ah, Muqdisho waxa lahaa maxay tahay? Bal noo sheeg. Meeshii jasiirad bay
War horta adi iska aamus horta horta
Soo dhamayso
noqotay.
horta horta adi horta muudka gal naagaa Horta muudka gal.
eegada waxaan qabaa Caliya eeg Caliya markay soo dhamayso ikaad walaalay. Istaji Caliya, Caliya xaq buu leeyahay, wuuna isku dayaa isaga waa siinayaa adiga dabeed aa waxa siinaya isaga, laakiin adigoo aragtidaada xaq xor baa u tahay.
Marka horta adiga haddaa rabtid Haddaa rabtid marka inaad muxuu ahayd ii sheeg aad naqato dowlad naqato, dowlad weji lagu naqalaa ma haysid, runtan kuu sheegaa, ma haysid. So iyagaa maanta kaasad fiican cidda la dhaho Sool maanta maamul goboleed la aqoonsan yahay, Qaramada Midoobay meel walba laga aqoonsan yahay waay, oo maanta jayn usoo socdaan, oo maanta muxuu ahayd ii sheeg lagu xisaabtamaa waay, adiyaa kugu xisaabtamaa. Shalay Jabuuti aa tagta, calankaaga xataa waa laguu dhigi waay, maba tiid dowladde, waa been, waxna dowlad ma tiid. Marka runta beenta, war dadka masaakiinta aad ilaa saqiir iyo kabiir aad waasheen ka daaya waalida. Laakiin cidna ani ree Awdal waxaan ilaa ka soo hara dadkan iyo idin waalan, waa waali waay, waxaan soconayn adduun ka soconaynin ma soconayso.
Shaashadda inoo garaaca insha Allah, 10-ka inoo gaarsiiya. Aad baa umadsantay Caliya.
Ma soconayso. Marka Somaliland waxaa la yidhaahda Isaaqa iskale, waa runtood, wuuna kaa xigsanaa, wuuna kaa leeyahay, waana runtii. Aabiisa kaadi usoo cabuu sheegaa, hooyadayaa kaadi usoo cabtay, aabbayaa lagu dilay, kanaa lagu dilay, waa run. Ma ku qasbee Dhulbaanta hooyadiis lama dilin, aabihiis lama dilin, adaa hadda hooyadiis aabihiis dishay, ma qasbee? Ma qasbi kartid Dhulbaanta. Dhulbaanta halkaasuu taagan yahay, halkaasuu banaanka istaagay, waana cad yahay xooggiisa iyo wuxuu isaga kaa dhicinayo qore halkaas caaradda kaa gelina, ama ku kabay daniya lagu kabayna, ama daniya lagu da dani iyo waa walaalo, aakhirka way heshiinayaan, dad walaalana ma dhex galo. Laakiin adi intee ka soo gashaa? Dhulna kuma lihid, dhiigna kuma lihid. Dee orod marka maad raadso muxuu ahay ii sheeg calanka aad dhaysa la ordaysidood muxuu intaa kusoo qorta laa ilaaha illa Allah, dhulka aad ku jiidayso, orod meel kula dayo dadka isaga fuqteeda kaleeto. Muqdisho maxay ka doonay Awdal? Maxay Muqdisho ka doonay? Muqdisho sadkoodii yaa yaalay ka doonanaya, dadka xoolahoodii yaa yaala, wax oo Muqdisho laga shaqeeyey maaha, caalankaasi caalankaa laga qaybsanaa. Maxaa laga doonaa Muqdisho? Wixii yaala yaal, waana international, waana wadan jiro, meel walba laga aqoonsan. Caawa hadduu tago America waxaa lagu soo dhaweynaya calankiisa lagu soo dhaweynaya. Aawa ad calankaaga xaguu yaalla calankaaga? War ummadda ha waalina oo ummadda madaxa ka waalina, ilmaha yararka iyo naagaha maatada ha waalina. Runta u sheega, waa og yihiin, Ciraa og runta, Ciraa og, waa loo soo sheegay, wuu og yahay, oo Muusa og, oo cid kasta og inuusan dowlad naqanayn. They know is. War diin laguguma kala goynaayo, war jinsi laguguma kala goynaayo, war wax lagugu kala goynayo. Waa lay dili, yaa la dilin, qof laan la dilin mala. Hadda ugu dambaysa sota ku qaraacaysa Sool, muxuu ahayd ii sheegay, madaaficda ku qaraacaysay oo toddoba qof oo sideed qof oo layskula duugaayo. Adi maa dhasha dadka? Marka adiga dhiiggaagaa shaqaynaya, dhiigga Islaamka ma shaqaynaayo.
Saaxib, Siyaad Bare qofuu dilmana kursigiisu ilaashanaya, wuuna waana qofka madaxda wixiisa waayo, laakiin wax uu adiga gooni kugu dan lahay ama Isaaq baabi'i maaha. Haddaa far soo taagnaata naqto, waa lagu laynaa. Haa, waa lagu laynaa haddaa far soo taagnaa naqta. Waxaan baryaan leeyahay SSC weligeed ha jirto, ha joogto, wayna jiree. Dhulkay sheeganaysana ayadaa leh, xoog iyo sandulle iyo qorayaan kusoo ceshanay biidni Illahi kariim. Salaamu calaykum.
Ugaaska waa Caliyo, Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo adoo raalliya.
Caadi dhimale, waa isweydiinaysaan. Eegada, xanaf la'aan waa isweydiin kartaa.
Ah, maya, waa sax.
Ma ha weydiiye, ha weydiiye, dhaaf.
Maya.
Maxay weydiinay?
Caliya, walaal, adoo raalliya, su-aasha ku weydiina waxa weeyaan, waxaa tiri dagaal Laascaanood baa ka dhacay, dhibaatana loo geystay dadkaas, laakiin madaxweynihii Soomaaliya inuu Hargeysa qanciyo oo yidhaahdo Laascaanood 35 qof baad ku dhimatay, sida u aragtaa hadalkaasi? Intuu kan qancinayo inuu kaa qanciyo, sida u aragtaa?
Dhegeyso, dhegeyso. Intaa wuxuu waa madaxweyne Soomaaliya, asagaa madaxweyne u ah, kanna asagaa madaxweyne u ah. Dadku isku maslaxaya, laakiin adiga wuxuu kugu maslaxaya goonihi maaha, laakiin wuxuu kursigiisa iyo meesha uu meelkuu taagan yahay aduu kuu taliyaa, oo kan Laascaano jooga u taliya, oo kan Hargeysa fadhiya u taliya. Waa runtii inuu dadka kala maslaxo, laakiin wuxuu adiga kugu maslaxayo male. Hadduu kugu maslaxayo hadda uma uusan soo diran ra'iisul wasaare. Adigoo saa indhahaaga shantaana maamul goboleed looma aqoonsan, adoo indhahaaga shantaana lagama qaybgeliyeen. Muxuu ahayd ii sheeg shirki, muxuu ahayd ii sheeg oo maamul goboleedyada. Marka niyon hurdada ka kac, ama su'aali weydii ama wallaahi buunka khiyaana kugu yeera adoo calanka meel la yaruurto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100 sano hadda naga dhiman cid ku aqoonsanaysa male, because waxaa ma lagugu aqoonsanay? Ma haysat wax lagugu aqoonsado. Maxaa beenta u sheegay? War islaanaa tahay, waa islaan, walaalaatiin, walaalaatiin. Dhul ma haysatid, wax ma haysatid, wax maxaa lagugu aqoonsadaa? Ii sheeg. War waxaan dadka beenta ka daaya, annagoo dumara idin garanayna. War dadka iyaga maxaa siiseen?
Isagu waa reer Puntland ee eegada Caliya la hayso baasha, isagu waa Puntland.
Maya, asaga Puntland ayaa jalas waa maseera haayo.
Wallaahi billah, may ana waxaan rabaa hal su'aalaan qabaa.
Asaga waxaa haayo waxaa haayo he's jealous.
Hal su'aalaan qabaa. Fiiri, fiiri, hal qayl.
Jealous haayo, wuxuu ka maseersan yahay dadkan walaalihiis, mana la yaqaana sida kasta.
Niyo ma baxaa des.
Walaalka Walaalka mar kasta mar kasta walaalka
Ugaas miska baxnaa niyo meesha barbagandada
Dhimana soo dhamaysata adu saaf meer in Caliya.
May su'aalaan qabaa, may su'aalaan qabaa.
Mar kasta
Haddii dadkan dan weyn laga leeyahay, su'aashaan iiga jawaab.
Mar kasta walaalka
Haddii dadkan dan weyn laga leeyahay reer Khaatumo oo soo joodinta Soomaaliya laga leeyahay, maalintay raayeen muxuu madaxweynaha u tegi waayey? Muxuu madaxweynaha intuu baxay oo wax kasta ugu seexay Muuse?
War madaxweynaha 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 war ha ka daba Dhegdhegin, war ha ka daba dhegdhegin madaxweynaha, ha ka daba dhegdhegin.
Ya made naga daadee fake Soomaalinimada wey.
Madaxweynaha sheekadiisa waa dhamaata. Hadda la taagan yahay. Shalay maxaa shalay ha sheegin, maanta waxaa la taagan yahay xaggee Sool maray maanta isaga. War jalaska iska dhaaf, ha xanuunsan, xanuunkii iska daay.
Walaal, warqadii noo soo bixi ee ku qoran tahay maamul goboleedka Khaatumay ku qoran tahay meele ku qoran tahay proof may proofkii noo soo saar de.
Jalas wallaahi oo aha ayaga hadda shiraa shirweynay qabsanayaan. War anaa kuu sheegaa, dhegaysta. Shirweynay qabsanayaan, ayagaa isku raacayo. Markay iyaga isku soo wada raacaan ay madaxweynadooda yes waa maamul goboleed, yaa u diidi kara? Ninka qofku diidi karta ii sheeg. Adduunka China uu la kulmay oo meel uuna la kulmay male, meel uusan gaarin cirow gaaray, meel uusan ciro gaarin uu gaaray. Marka dadka beenta ka daa. Adigana daa Puntland tahay, haddaa taa xanuuna ku hay, Allah ku caafiyo, walaalaha caloosha u sii daay.
Isaga Puntland maaha, isaga maaha, inankan hoose waxa weeye waa reer
Adigaba Hirshabeellaa tahe waxa
War
Somaliland.
haysatid male.
Hirshabeelle maana Hooyadan Shabeelle ahaa, waxaan doona ahaado.
Aad iyo aad aad baa umaadsantahay Cali, walaal, aad baa umaadsantahay.
Waxaan doona ahaado. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad waxaan qabaa insha Allah aragtida eegada qofku inuu xor ahaada ayay tahay.
Bas anida Anida niyow.
Soo dhawaado, aragti nooceed qabtaa isaaqu eegata intooda badan yar iyo weyn waxay aaminsan yihiin topiga kusoo noqonayna walaal.
Ha niyo niyo horta ha Ha topigaan kusoo noqona horta laba
Waxay aaminsan yihiin Somaliland annagaa le, annagaa usoo kaada cabnay, dadka ka baxsanna waa dad aan shaqadooda aqoon, shaqa aan shaqadooda ahayn baa hayaan bay leeyihiin. Waxaan leenahay gar bay ku leeyihiin. Ha isaaqu intii awood raacisay inay ku xisaabtamaan oo ay yidhahdaan Somaliland Isaaq baa leh. Aragti nooceed ka qabta adigu?
Wuu baxay be.
Go ahead, ku socodee, mud ka bax.
Inaadaro wuu baxay ninkaasi ee bal aan anuu halkan ka fuuli.
De ma hadli karaa?
Mud ii rabay wolof u baaya.
Ma maqlaya?
Aad iyo Dadka lagama soo dhex gala, laakiin aragtidaada dee opinionka waa la cabiraa, cabirtaada adigu markaa.
Ha, may maqlaysin? Ha, raalli ahaada. Ah, bas in yar aamude.
Soo dhaweey.
Horta mid aan isla ogaano, horta waxaa la yidhi politic waxa waa warfare without bloodshed. Dagaalna waa politic with bloodshed. Dhibta jirta waxay tahay nimanka waxbay ka caroodeen, way fadhiyeen Soomaaliya markii Allah u naxariistay Siyaad Bare laga saarayay. Sababtay u caroodeen baa ilaa haddeer jirto. Madaxweyne intuu u tegey oo wax mataqaana midoo lagu soo xereeyey iyo sheekadood usoo jeestay ma uusan jirin. Tan kaliyo Xasan sameeyey waxay tahay intuu tegey inuu ayaga bremi sii siiyo. Waxay ku dhaqmeen inuu ku yidhaahdo camal de good job baa samayseen. Sheekadii aan maqlaynay oo Labadii sano haddeer lasoo dhaafay oo Irir Samaale la wareejinayo. Dhibna weeye dee dadkii haddii adiga culeys lagu saaro aadan rabin dowladdu meesha
Topic aynu ka hadlayna maad fahmin baan u maleeyaa.
War waan fahmaniyo, waxaa ka hadlaysaa inay dadkan reer waqooyiga inay xaq u leeyihiin inay dhulkooda haystaan ee dadna iska haystaan. Adaa ka hadlayso
Mayeena eegada waxaanu eeg soo qaadanay walaal adoo ralliya Isaaqa, only Isaaq reerka la yidhaa soo ma taqaanid? Waxay aaminsan yihiin inta badan yar iyo weyn, ka aqoonta leh, ka waxa weeye umiga ah.
May abow, Isaaqa waa aragtay wiilka.
Muhiim nooma aha topic aynu ka hadlaynaa insha Allah.
Fiiri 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 Isaaq may fiiri fiiri Cudur ee Soomaali dhan wada qabto hal qof in lagu eedeema taas waa edab darro moogtahay.
Adiga aragtidaadu marka xaq baad u leedahay inaad cabirto. Maqlaysaa walaal? Muhiim maaha eegada
Isaaqa waxaa ku may sugda, waxaa ku eedeynaysa waa waxay nimankan ay sameynayaan Abgaal ee Muqdisho ku sameynayaan ee leeyihin unukaa iska leh marka.
Anu kuma eedaynayo. Maqlo walaal, Adoo raalliya maqlo walaal. Rogashadu wax wanaagsan maaha. Anigu ma eedaynayo Isaaq. Isaaqu xaq ba u leeyihiin inay yidhahdaan wax weyta waa usoo kaada cabnay. Ma maqlaysaa walaal? Isaaqay badidii yar iyo weyn waxay isticmaalaan, dadkuna ay ka marag yihiin. Somaliland aniga ayaa leh, Isaaq reerka la yidhahda ayaa leh bay leeyihiin. Wargar ma u leeyihiin oo waxa weye reerkaasi xaq ma u leeyihiin inay sheegtaan Somaliland intii awood raacisay intii awood ka reebtaba, mise waa ku gardaran yihiin? Topigeenu waa kaa. Annagu ma wanjalayno, laakiin yar iyo weyn way ta aaminsan yihiin, intoodoo badan taasay aaminsan yihiin, dadkuna ay qabaan. Aduu aragti nooceed ka qabtaa markaa? Xor baa tahay, xornimadaadu hadal.
Aniga mawduuca ma fahmayaniyo saa u malaynaya anigu.
Ma maqlaysaa ninka la yidhahdo Ogaasow? Khadkaa ka baxay baan malaynaya.
Ha walaal, khadka iga yar hadlaysan, hadhow baan kaaga jawaabaya inta khadka iga yar hagaagaya, qof kala ha qaato.
Maleeyaa.